Ani maa u horeeyey? Meeqaa ayagoo garoob ah oo 10 wiil iyo 10 gabdhood iyo kaa wataan oo arooska adduunka loogu tumaa adduunka? Meeqaa aroos loo tumaa? Ya meeqaa hee oo aroos loo tumaa? Alxamdulilah, haddaa garoob aha ninkaan arkaan aroosa intaa yarhan waa dhalaa maahane, waa deedeeha. Kii ilmihiis wax siisa waana aniga faraqaa ka saaraabo, maba isku kurbeeyo kurbada ani Ilaahay ii qadre. Maxay tahay? Ii sheega. Ya diinta ana keligay ma i fartay. Na anoo 40 jir ah ama 50 jir ah baa nin aroosa waaba ahayba kasoo qaad. Ninka asoo ii jeedo inaa garoob ah oo ilmo dhale oo dhexdeeda saas u yartahay oo qurux badanahay, maho ninka ciddeeda iiga doonto dhaha gabadhiinaa rabaa. Garoobka sideedaba nabigaa u duceeyey. Naag garooba la guursadana anaga uma horeeyo. Gurigeyga anoo ilmo haysto baa nin inta u guursadan guri sharaf ku degay, aan sharafna ku fadhiistay. Alxamdulilah, naagta meelahaas wareegaysa oo dhuqdhuqleynaysa oo meelaha taaganna maba iiba. Aadna waxaa ugu xumaa inaa inta istaagaa khayl khayliyo. Dadaa hadda ogaha leeyihi stress ahaayo, waxba stress ima haayo. Haddaa rabtaan inaad gar kala qaadaan oo dadka cadaalad runta aa u sheegtaan, Soomaaliya horta anaga mar hora wallaahi bilaa talaa dalkeena dhismi lahayd, horumarna gaari lahayn. War naagta ku caynayso nin maanta dad ma caayo, nin maanta ceeb ma lahan ee adoo naag ah aa ceeb leh. Maanta haddaa sharmuuto tahay, beri naagta lagu dhahaa waa naagtaas sharmuuto waaye. Haddaa cabtood taha, naagta lagu caanayn waa adi. Naagta sideedaba ayadaa ceeb leh, nin ceeb ma laha. Nin maanta naagtu arkuu aroosaa, laakiin aftirtirsada aa lisdheeryahay, aftirtirsada maaragtay aa lisdheeryahay. Yaa waxaas waxaa kaaga qurux badan saan intaa dhahayd yaa oo dhabankaaga tootoosid oo gurigaaga sharaf ku joogtaa ka qurux badan. Walaahi bilaahi, anu hooyo karti lahoo kaal araga akhlaaq isoo bartay oo edabna isoo bartay. Gurigeena ku dhaha jareer iyo jilaac, gabar iyo garaabaa joogto. Maanta saas haddii laisku fiiriyo xaqa sintaa. Walaahi bilaahi, fiiriya maanta naagta oo meega kusoo qaadanayso waa naag birin iidaa oonayso meelay kusoo taagan tahay. Naagaa waxacaysa, naagaa god ku gurda, naagaa ku jirqoolaysa. Naagtaa beri gurigaaga kaa dudumisay baa haddana ninkaaga kaa wadanaysa. Beemiya, beemiya, ninkaaga kaa wadanaysa haddana. Ya Soomaalina waxay ku mahmaadaa gacmo wada jira wax ku gooyaan. Haddaa anagoo naaga dumar nahan, haddaa saas gacmaha isku qabsan lahayn, naag dhibaataas isku daaye, naag oysana lama arki lahayn. Ya meeqaa aaba Soomaaliyeedoo joogta oo naagahooda iyo ilmahooda intay ka tageen, berina ayagoo jaamiciin ahoo gaarigooda saas u wataan bay waxay dhahaan cunugaana anaa dhalay ay dhahaan. Ya hadda aniga su-aasha u dambeysa, hadalka u dambeysaa bixinayaaye, bal ii keena diinta oo qorta ama aayadda ku jirto ina hooyadan bes ilmaha ee ku rafaada ee koriso. Hala ii sheega bal, waa aamusaye, intaas ii sheega bes. Ya Soomaaliga hubsiima hal baa la siistaa. Wax hubsada, wax dhegeysta. Intaa orodid sawir meel ha kusoo dhejinin, intaa meel sawir kusoo dhejisid fiisna ha ku doonta idhehaysa arag. Ana hadda waxa isoo fadhiisiyey wax yar maaha. Waxa isoo fadhiisiyey waxay tahay maalinta ay aragteen ilaa yoomil hadda waxay dhehaysiin ilmee dayacday. War ana ilmaha dayaca aawe? Ilmaha 20 jirkii dhalaa haysto, kuwaana hadda anaa haayo. Ya kuwaana hadda anaa haayo. Bal hadda kaa ana kasoo tagay oo ilmaha usoo dhalay anoo kuleetiga saa ugu haysto oo ka daba dhacleenaayo oo ka daba khayliya oo meel ka daba wato ma aragteen? Ya maantani kaa aniga ilmaha usoo dhalay, ilmaha cadcadka quruxda badan usoo dhalay baa maanta sheekeysanaa. Nasabnimada waa la kala dheeryahay, maxaa ka ogtihiin? Waa lasoo rooraa, koobshaa lasoo qaadanaa. Atriis baadii 40 sano jirtaa, geedkeeday soo kala dhigdhigtay, ilaa meelaha wareegtay rabtaa, ilmaha soo kala dhadhashay meelaha kusoo xooxoortaa. War waa yeelaa heesa. Habarta aday kaa qurux badan tahay. Habarta aa caahoosid oo dhehaysid habartaa waayeeshaa ugu soo tagtay.
Aday kaa qurux badan tahay. Wiilkooda 20 jiraan u shaqeeyo. Waxaa ada dhisid maanta anikaa ana dhalay, wuxuu sii dhalan kasii jeclaa. Ka waranhe keegi beri haddoo naag soo furo oo ilmihiisa loo soo dhigo, maxaa gabarta ugu dhibaa? Anaa korinaayey. Ilma abtigood laguma dhibaa lahay, adeerkooda lagu dhibaa. Haddaa rabtaan inaa xaqa ka hadashaan oo diintana ka hadashaan, gaalkaba waan ka hadlaaye, xaqa bini-aadanka, wallaahi bilaahi, aniga Qur-aan 114, alxamdulilah, waana soo bartay, diintana waa aqaanaa. Laakiin waxaa la yaabanaha waxay tahay, bilaahi, cid kuu khasbays ma jirto. War ani waxaa arkay dad iiga daran, hooyooyin iiga daran baa arkay. Fiiri, haddaartaan inaa xaq qaadiin, meeqa hooyo jidad fadhida oo ilmaheeda cara siinaysa oo gasac caana xataa u yaalin, ma aragteen? Yaa gabaraa la kufsadaa, la xumeeya, dabaq laga soo tuuraa, la jarjaray, ma aragteen? Anaa meel waxay ila soo fadhiisanaysiin 40 40 haddaa jiro, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. 100 sanaa barabaabo kasii dheer inaa gaaro, ilmahayga waxay dhaleen inaa sii dhalo. Intaa yarahane waa dhalaa maahane, waa kumkumeeha. Ninkii heesanaa wuu heesanaa, kaa heesanayna faraqaa ka saaraa gurigaba asaa soo galay. Aniga ma baligu wareeraay, intaa oonaay, inta qosolkeyga ma aragtay, intaa aamusanahaa badan. Alxamdulilah, weliga intaa meel soo fadhiisana ma dhihin ninkiyaasaan iyeelay, ninkiyaa kan iyeelay. Ani dadka waa ku nafisaa, asxaabaa leeyahay, saaxiibaa leeyahay. Meeqaa naag inta jugta laga khasa oo dhaawac la gaarsiiyo oo gurigeeda sharaf ku joogto oo aamusan? Anaa ka mid ah, idab baa fadhiya, akhlaaq waa aamusanahay. Sabarka badan sidiisa bakharaar waaye, waa la sabraa iyo waa la yeelaa. Abaay macaanto, waxba stress ha isku furin. Aniga haddii lii caayo iyo haddii lii ammaano kalama jecel, intii ammaanaysaa ka badan. Waxaa lahay ninku caayo ninku heli waayo lee waa ku gaari waayo, ma fahantay? Aniga qofkii caaya, I don't care. Aniga magaceyga waa kuu sheegaa, naanayskayga Atrish Baadiyi waayo. Magaceyga saddexaadna Faadimiin Cabdulaahi Maxamed aa lii dhahaa. 20 jir idhalaa joogo, yaa dadaa garbaheyga ah, hooyaday isoo korisa baa joogtaa. 40 jiraa ka hadlaya. Ma aragta horta inaa saa wax kasta adig aa kugu soo baxeen, saas markaa u xirto baa qurux iyo isteel leeyahay. Yaa anaa si walba qalbiga dhaawac iiga yahay baa inaa meel soo fadhiista, aa qosla, aa snaabkaygana iska duubaa, aa adduunkaygana kala wataa. Abaayo, haddoo stress i qabana keligeyga ma waalinayo, waa la isla waalan karaale. Ya ummadda aa rabtiin inaa igu dirtiinay oo i ajaafeyseen oo afkaas oo farta saas intaa iga gelsiin rabtiin inaa saas iisoo matajisiin. Aniga dadna macaanayo, dadna ma ugafaayo. Haddaa rabtaan inaa cadaalad kala qaadaan, kan hadda kala qaada, kii hore iska daaya. Kuwaas way koreen, adduunkooda kala wataan quruxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa inaa guuriyo baa intaan saaka dhexdeeda saas dhicdhic ka dhehaysa, meel usoo fadhiisanaa, aa cunugeygana aroosiya. Maxaa kaa galay? 40 jir anaa ah baa nin i guursaday. Aa haddana waa kana, Ilaahay wuxuu iga siiyey ilmo cadcadoo qurux badanoo mataano iga siiyey. Maxaa ka bedeli kartiin marka? Ama ase ha yaraado ama aan ha weynaado, alxamdulilah, naagnimadeeda macdeeda ii.